Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraalkii ugu adkaa soo saaray goordhow. Waxa uu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay kacdoon sameeyaan, sidoo kalena dalka ay ka badbaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka Farmaajo uu soo saaray iyo halis weyn oo uu ka digay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo qarax lagu dilay, iyadoona faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta qaaday tallaabo lama filaana, iyadoo shacabka ay aad uga caroodeen tallaabada guddigu uu qaaday. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fogna la gaarsii, sheergaray, wixii aragti aana qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal dheer oo uu xaaladda dalka kaga hadlay. Waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in uu dalka halis gelinayo, loona baahan yahay in laga badbaadiyo. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in talada dalka uu dhexda dhigo, laga wadana hadlo wax kasta oo qarannimada iyo mustaqbalka Soomaaliya ku saabsan. Taasi beddelkeeda wuxuu sheegay inuu rabo in doorasho isaga uu maamulayo uu dalka ka qabto, taasina aysan iyagu aqbali doonin ka mucaarad ahaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay midoobaan, sidoo kalena ay adkeeyaan midnimadooda, isla markaana damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee guracanna ay ka dhiidhiyaan kana hor yimaadaan. Qoraalkiisa aad ayuu u dheeraa, wuxuuna ku bilaabay: Dalkeenu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka beddel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka, oo ah waxa keliya ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed, ay keeni karto in ay meesha ka baxdo sharciyadii ay ku dhisnaayeen hay-adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuur la isla ogol yahay. Sidoo kale Farmaajo qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiyada doorashada waa hanaan ka dhexeeya hay-adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waana arrin tiir dhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Sidaasi darteeda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo inuu qabsanayo doorasho uu keligiisa samaystay oo maamulanayo waa tillaabo aan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni karta dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan karo. Wax ka beddel dastuur iyo sidoo kale qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka waxaa keliya ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan wax tixgelin ah u haynin wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas-uuliyaddii qaran ee loo doortay, uuna damiciisa gaarka ah ka hormariyey marxaladii guud. Farmaajo qoraalkiisa intaasi kuma simine, waxaa kale oo uu intaasi ku daray: Haddaba annagoo maanka ku hayna arrimahaasi masiiriga ah ee aan kor ku xusnay, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqon in dalku kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan kara qalalaase iyo dib u dhac qaran. Sidoo kale waxaan dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, si looga baaqsado hubanti la'aan siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirka dalka. Wuxuu kusoo gebagabeeyey ugu dambeyn: qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka waxaan ku boorinayaa inay markaasi ka qaataan kaalinta ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii lagu gaari lahaa xasilooni siyaasadeed. Qoraalkaasi dheer ayuu Madaxweyne Farmaajo ka soo saaray xaaladda dalka uu hadda marayo iyo tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo lagana hortago damacaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi ayuuna xaaladda dalka uu kaga warhayaa, waxaana uu hadda ka mid yahay madaxweyneyaashii ama madaxdii hore ee dalkan soo hogaamisay.
Ee aadka u diidan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah doorasho qof iyo coda. Mucaaradku waxay dhowr jeer oo hore sheegeen inaysan diidanayn in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo, laakiin ay ka xun yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh wixii uu rabo uu dalka ka samaysto ama uu markaasi doorasho isaga u wato uu dalka ka qabto, taasi oo ay sheegeen in aysan aqbali doonin, geerina ay ka xigaan. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay kaloo ay markaasi walaac ku haya oo ay ka digayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo inuu hubka dhigis ku sameeyo mucaaradka, taasi oo ay sheegeen in iyadana suurtagal aysan noqon doonin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan mucaaradka kale waxa ay iminka wadaan qorshayaal ka dhana dowladda, waxaana ay isku dayayaan in ay shacabka ku kiciyaan dowladda, isla markaana kacdoon ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho laga bilaabo, taasi oo haddii ay dhacdana Madaxweyne Xasan Sheekh mustaqbalkiisa siyaasadeed ku dheeli karta ama mustaqbalkiisa xumeyn karta. Xasan Sheekh Maxamuud iminka dalka ayuu ka maqan yahay, Switzerland ayuu shir caalami ah uga qaybgelaya. Shirkaasina lacag aad u fara badan ayaa ku baxaysa, iyadoo shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay baahan yihiin, dalkana meelo badan oo ka mid a ay dhaqaalo la-aan ka jirto. Ayuu madaxweynuhu safarkaasi wuxuu ku bixinayaa lacag ku dhow $5 milyan, taasi oo ay dadku nasiib darro ku tilmaameen. Shacabka aragtiyadooda ka dhiibtay qoraalka Farmaajo uu soo saaray aad ayay u badnaayeen. Inta badan shacabka ayaana taageersan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka qaarkoodna ay markaasi aad uga soo horjeedaan isaga. Qof ay ugu qoran tahay Muuse Maxamed Cartan wuxuu yidhi: "Waxaan aad waxa aad ka digayso madaxweyne hore Farmaajo waad samaynaysay muddaxileedkaagii ka daa, iyadoo lagu leeyahay baa waxaasi wax ka daran aad samaysay. Yeelkeedee iminka dalku badbaaduu rabaa, kolba beriba ki yimaada sharciga jeebka ayuu ku qaataa," ayuu yidhi qofkan. Waxaa kale uu qofkan yidhi: "Xasan waa tuug, ma xishoodo, calaacal iyo waxaasi ninay ku socdaan ma ahan, ma imaan kartaa dalka sida Shariif oo kale?" ayuu yidhi qofkan kale. Qofkan kale wuxuu yidhi isagana: "Mudane, Soomaali way kala guurtay, dibna isu jeclaan mayso, ismana aamini doonto. Haddii xil noqotona kii ugu sareeyey baad ka soo qabatay dalka. Madaxweyne dib ha iskugu soo sharixin xilkan ama dalkan, mana noqon doontid madaxweyne," ayuu qofkan kale yidhi. Shacabku aad ayay u badnaayeen, qaarkoodna Farmaajo ayay taageersan yihiin, qaarka kalena waxa ay taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Farmaajo raali noqo, Xasan Sheekh wuxuu yahayba waa in looga dambeeyaa talada dalka, si adba aad u jeclaan lahayd in lagaaga dambeeyo. Labadan maamul ee aad ka dhawaajisay ee Puntland iyo Jubbalandna ragga hogaaminayo waa taqaanaa, waa rag aan dowladnimo rabin. Marka Xasan ha iska joogo ee iska da," ayuu qofkan kale yidhi. Dadku aad ayay u badnaayeen oo aragtidooda lama soo koobi karo. Adiga qudhaada aragti ayaad leedahay, qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa qoraalka Farmaajo ka soo baxay? Gabagabada wararkeena ayaan ku dhownahay. Markana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey doorashada, waa jadwalka doorashada, waxayna ku dhawaaqeen inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in maanta laga bilaabo oo 20-ka Janawari ah ay bilaabatay diiwaangelinta ururada siyaasadda ilaa 31-ka Maarso ee sanadkan 2025. Muddadaasi ayuu guddoomiyaha sheegay in ururada siyaasadda lagu siin doono shahaadada aqoonsiga ah, iyadoo ururadii horey uu u diiwaangeliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay dib ka qaadanayaan shahaadada cusub. Diiwaangelinta iyo qaadashada shahaadada ururada siyaasadda ayaa sidoo kale waxaa barbar soconaysa saxiixa shuruucda lasoo kordhiyey oo ururada laga rabo inay saxiixaan. Guddoomiyaha ayaa shaaciyey in aan wax khidmad ah laga qaadaynin ururadii horey isku diiwaangeliyey ee mar kale la faray inay isdiiwaangeliyaan si ay u qaataan ee shahaadada cusub. Arrintan mucaaradka Soomaaliya ayaa aada u diidan. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa, daawadayaal, ciidamo ka tirsan Puntland ayaa qarax lagula eegtay gobolka Bari. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in qarax miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay ka dhalatay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida aan wararka ku helnay, qaraxa miino ayaa ka dhacay deegaanka Lagu magacaabo Tasjic oo ka tirsan Bari, waxaana qaraxa lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ee qaybta ka ahaa howlgalka ka dhanka ah argagixisada. Inta la xaqiijiyey, qarax miino waxaa ku geeriyootay ilaa lix askari, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo ciidamada ka mid a, waxaana aagga qaraxa uu ka dhacay gaaray ciidamo kale oo gurmad ah oo halkaasi ka qaaday meydadka iyo dhaawacyada askarta. Puntland ayaa dagaal kula jirta kooxda Daacish, iyada ayaana loo badinayaa inay miinooyinka halkaasi ku aaseen. Wararkaasi ayaa sahanka ugu waaweyn xilligan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.